Dowladaha dhanka dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalka ka taageera Soomaaliya oo xildhibaanada Golaha Shacabka kula taliyey in ay dib u doortaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si aanay u khasaarin horumarkii soo socday dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Waxaanu eegi doonaa xuraansi arrinkani la xiriira. Halkani waa Shacabka TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Baraadka kale ee xiisaha badan ee aan eegi doono waxaa ka mid a: waa maxay sababta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dhigaysa xilliga kani murashaxa ugu habboon oo ay dalka u dooran karaan xildhibaanada Golaha Shacabka? Qodobo ayaan idiinsoo gudbin doonaa oo arrinkaasi la xiriira. Akhbaaraadka kale ee xiisaha badan ee aad daawo doontaan waxaa ka mid a xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi oo tiro ahaan ku dhow ilaa iyo 50 oo gebigood isku raacay in codka meel Madaxweyne Farmaajo aan ahayn geyn doonin, sababo la xiriira in ay u baahan yihiin xaquuqaad joogto ah. Sidaa darteed ragga kale ee murashaxiinta aanay ku kalsoonaan karin, isla markaana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay shakhsi aamin ah, mas-uul ka soo dhalaalay xilkii qaran ee loo doortay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbi doonaa. Raggii sheeganayay midowda murashaxiintana waa ay kala burbureen oo waa ay kala dhaqaaqeen, iyadoo markaasi qaarkood laga yaabo in xitaa gudaha magaalada Muqdisho ay isku dagaalaan oo ay sarsaaseeyaan. Arrintani maxaa ugu wacan? Shacabka TV ayaad ku daawo doontaan. Khilaaf xoogganna waxa uu ka dhex ooga yahay Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo isku haysta xildhibaanadii laga soo doortay deegaanada Jubbaland oo isugu jira kuwii lagu doortay Kismaayo iyo kuwii 16-ka ahaa ee loo dhacay dana siyaasadeed aawadeed, oo markaasi Dani uu doonayo gebigood in isagay codadka siiyaan, balse Qalbi Madoobe uu doonayo xildhibaanadaasi inuu macaash ka sameeyo, haddii ay tahay dhaqaalo iyo sidoo kaleba murashax isaga dantiisa uu ka arki karo in markay u codeeyaan. Laakiin Dani wuxuu leeyahay, amba ha guulaysta maana ku khasaaree, gebigood waa inaad anigu ugu beeshaa mar haddii aan abaal siyaasadeed horay kuugu galay. Khilaafka ka dhex oogan labadan jawaasiis ee markaa u kala jaajuusa dalka xogtiisa dalalka Kenya iyo Imaaraadka ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawo doontaan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kulanti habboon ayaanu idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Afkaartiina daawadayaal waxaad ku soo cabiri doontaan. Dowladihii dhanka dhaqaalaha ka taageerayay oo ugu horeeyaan ee Mareykanka iyo sidoo kale iyo Turkiga, China, Russia iyo Qatar ayaa waxay iminka ku doodayaan, haddii aad rabtaan inaan Soomaaliya maalgelinta aan ku sameyno aan sii wadno iyo deemaha Soomaaliya aan cafino, waad inaad dib u doorataan shakhsi aamin ah oo ay leeyihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa inaad siisaan codkiina. Hase ahaatee qaar ka mid ah xildhibaanadii ee jawaasiista marka horeba ahaa ay leeyihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo codkama siinayno, waxaanu rabnaa mid nala geli kara heshiis siyaasadeed si aan dalka u bililaqaysano. Mar haddii ay dowladihii caalamka sida ku doodayaan, maxaa la gudboon baarlamaanka Soomaaliyeed ee tiradiisa gaaraysa 328 mudane mar haddii uu ka maqan yahay Fahad Yaasiin? Adiguna muwaadin, wixii ra'yigeeda noogu dhaaf qaybta hoose ee faalooyinka. Channelka subscribe aadina hada, muuqaalka like saara, sii faafiyo wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale Soomaaliyeed si ay qayb ugu noqdaan dib u dhiska dalka. Shacabka TV waa warbaahin madax bannaan oo ka go'an in ay Soomaaliya cagaheeda ku istaagto. Weyno sidaasee muuqaalka like saara daawadayaal. Haddaynu ku bilaawno wararkeenna, dowladihii dhanka dhaqaalaha ka taageerayay Soomaaliya iyo xagga horumarka iyo hay-adihii dhaqaalaha oo ay ugu horeysa midda IMF ayaa markaasi u soo jeediyey xildhibaanada Golaha Shacabka inay codka kalsoonida markaas siiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay tilmaameen inuu yahay shakhsi ay ka go'an tahay in ay Soomaaliya horumarto. Xildhibaanada ayaa markaasi lagula taliyey in ay u naxaan masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo geediga dowladnimada Soomaaliya oo haatan meel wanaagsan maraya. Sidaa darteed qaar badan oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa arrintani aqbalay. Hogaamiyaasha qaar ee dowlad goboleedyada sida hogaamiyaha Galmudug, midka Hirshabeelle iyo midka Koonfur Galbeed ayaa iyaguna go'aankaasi ka soo baxay qaar ka mid ah saaxiibada Soomaaliya aada ugu riyaaqay oo soo dhoweeyey. Fariintan ayaa si toosa waxay ugu dhacday xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale dhinacyadan aan ka hadlayna ee xildhibaanada iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Balse hogaamiyaasha dowlad goboleedyada kale ah midka Jubbaland iyo kan Puntland oo isagu marasha madaxweyne ah waa ay ka soo horjeesteen soo jeedinta dowladahaasi dhinaca dhaqaalaha ka taageera Soomaaliya. Haddii ay saaxiibadii Soomaaliya ugu xooganaa ay qirayaan in shakhsi ammaan ah ama ammaano ah uu yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuna habboon yahay in Soomaaliya uu hogaamiyo.
Maxaa la gudboon xildhibaanada Golaha Shacabka? 15-ka Mey ma noqon doontaa maalin ay wada farxaan ummadda Soomaaliyeed ee markaasi la dhacsan hoggaanka wanaagsan iyo siyaasadda wanaagsan ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Geesta kale waxaanu eegaynaa maxay tahay sababta ugu weyn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dhigaysa mid ku habboon in Soomaaliya mar kale uu hogaamiyo. Waa midda koowaade, waa shaqsi dabiiciyan uu Alla u uumay xagga heybadda hogaamineed. Marka la eego madaxweynuhu, waxaa ka muuqata karaamo iyo sidoo kale nuur fara badan oo marka la eego xagga hogaaminta, taasi oo keentay inay ka maseereen raggii siyaasiyiinta ee bililaqada u bartay. Waa midda labaadee, waa nin xog ogaal ah, isla markaana xaaladda dalka si weyn ula socda ee aadna u dharaandhiriya arrimaha Soomaaliya. Waa midda saddexaadee, waa waaye arag si toosa iyo si dadbanba xaaladda dalka u darisi kara, islamarkaana isagoo xor oo madax bannaan arrimaha Soomaaliya u go'aamin kara. Waa midda afraadee, waa mas'uul ka madax bannaan qabyaaladda, islamarkaana aan lahayn koox gaar ah oo uu markaasi ku adeegto. Sidii hore u dhacday Xasan Sheikh oo kale, wuxuu samaysan jiray in madaxtooyadii qaranka toddobaatameeye saraakiil oo in adeertiisa inuu xafiiska soo buuxdhaafiyey, balse Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Soomaaliya oo idil ayuu markaasi kulansaday, waxa uuna qaatay go'aano masiiri ah oo dalka iyo dadka lagu badbaadiyey. Waa midda shanaade, waa aftahan awood u leh in uu gudbiyo wixii masiirka ummadda Soomaaliyeed ah si aan lahayn kala leexasho, isla markaana aanay shakhsiyaad danley ah kaga baqaynin. Xitaa raggii ku faanayay xilal qaran ayaan soo qabanay oo mas'uuliyiin hore ayaan nahay. Waa midda laba. Waa midda lixaadee, waa hogaamiye ku wanaagsan wadaxaajoodka, isla markaana garan kara waxa u danta ummadda Soomaaliyeed, taasi oo keentay malaayiinka shacab ee aan markaasi weji ka weji u garanaynin Madaxweyne Farmaajo haddana in ay soo jiidato hogaamintiisa wanaagsan, taasi oo keentay in Soomaaliya ay noqoto meel dunidoo dhan soo wada eegto, ee dhammaan ummadoo dhanna dowladnimada ay jeclaadaan, taasi oo soo nooleysay rajadii ummadda Soomaaliyeed. Waa midda toddobaadee, waa halgamaa khibrad weyn u leh dhismaha difaaca dalka, isaga oo markaa dhaqaajiyey ee dhismaha ciidanka qalabka sida oo fadhiid ah dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Inkastoo cadadii rasmiga iyo halkii loo baahnaa aysan weli gaarin, haddana wuxuu keenay meel ay ummadda Soomaaliyeed maanta wax ka arki karaan. Waa midda sideedaade, waa aamin nabadgelyada iyo sidoo kale hantida ummadda ay ka nabadgalayso, taasi oo iminka lagu tijaabiyey, qof walba Soomaaliyeedna uu ogyahay sida uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hantida ummadda u ilaaliyey, walow Rooblabaahan oo iminka calinkiisii dhacay muddadii yareed ee uu joogay uu isku dayay dhulkii danta guud inuu xado, hantidii qaranka uu qayb xaday, inkastoo inteeda badan laga badbaadiyey, laaluush fara badan oo uu qaatay inuu dalalkii shisheeye u adeegay sida Kenya iyo waxyaabo kaloo lamid ah iyo Imaaraadka. Waa midda sagaalaade, waa mas'uul horey loo soo tijaabiyey, mar kalena la tijaabiyey, ilaa iyo haatanna ammaanada ummadda ku ad adag, taasi oo keenaysa in ay xildhibaanada badankoodu jeclaysteen iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed marka laga reebo kis yar oo qabyaaladda lagu kiciyey. Waa midda tobanaade, ugu dambeyntii waa nabadoon midayn kara Soomaaliya oo idil marba hadduusan ahayn qabyaaladiisa. Waa mas'uul ay ka go'an tahay in Soomaaliya ay la tartanto asaageeda. Waa mas'uul ay ka go'an tahay in Soomaaliya cageeda isu taagto si fudud iyo waqti gaaban oo aan fogeyn. Haddaba xildhibaan, waxaa la gudban dhammaan guud ahaan Golaha Shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed oo idil in 15-ka Mey guusha muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, midka hadda nool iyo midka dhalan doona, midka caafimaadka qaba, midka xanuunsan, midka lixaadka la iyo midka lixaadkiisa dhammaystiran yahay, farxadooda laga wada shaqeeyo. Guusha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa guusha Soomaaliya oo idil. Xitaa waxaa soo noqonaysa Somaliland, NFD, Soomaali Galbeed, waxaa laga yaabaa xitaa Jabuuti iyo Soomaaliya oo idil hal dowlad in ay noqdaan oo Geeska Afrika oo dhan awood ku qabsata. Warkii ood kala socoteen shabakada wararka Shacabka TV waqti xadirkan waa naga intaa daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada wararka. Waa inoo qeybaha kale wararka, nabadgelyo.